Mashaariicda in siday tahay loo fuliyo geesinimay u baahantay. Geesinimadu waa maxay? Waa inaan damac kala jirin, kala tuurkaa dhib badan inagu haya iyo masaalixda shaksiga. Marka taasina waxaan is leeyahay waa mid ku caawinaysa Soomaalida, ku boorinaysa inay iyaguna sidan oo kale ay arrintaa u sameeyaan. Waxaa looga baahan yahay hay'adaha degan meesha in heerka tayada ee daartan la hayo. Maxaa lagu haynaya? Dhowristeeda, nadaafadeeda, shaqaysiinteeda, koontaroolisteeda. Waa inay noqoto wax gacanta maalin walba lagu hayo. Haddaad tiraa asbuucii mar baan samaynaya ama ka shaqaynaya, wax waliba wuu ciladoobaya. Taas waa shay muhiim. In la muujiyo lahaansho oo qofku uu dareemo wax mulkiyad isagu uu leeyahay. Guriga aad adigu leedahay waxaa ka muhiimsan kan dadweynaha aada ugu shaqaynaysa caamka. Sida xoolaha dadweynuhu ama waxa dadka ka dhexeeya ee ama adu aad waxyeesho ama aad xaddo ama dhibaatada ugeysta ay uga dembi badan tahay waxa shaksiga, sababta shaksiga wuxuu kaa cafiyi karaya, laakiin waxa caamka iyo sharciyan ay uga dhibka badan yihiin bay muujinta lahaanshaha iyo laxjaladu uga muhiimsan tahay gurigaaga, si aadan u ilaalisan inaad u xanaanayso kan aad ku shaqaynayso ee mujtamaca ka dhexeeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la muujiya lahaansho. Waxay la tahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya qoladii dhisaysay. Waan jeclahay mas-uuliyiinta hay'adahaas inay yimaadaan oon is aragno. Waxaan jeclahay weliba in shaqo fiican oo kale ay qabto.